Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimada iyo haldoorka ka soo jeeda degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhisme masjid oo degmada Wadamago ka dhisanayaan culimada Qaadiriyada, waxayna madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani digniin u direen culimada Qaadiriyada, iyagoona sheegay inuu dabada ka riixayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland inay arrintaasi wax ka qabtaan, kuwaasoo sheegay in si sharci darro ah lagu dhisayo dhismahani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Meesha la yidhaha Wadaamagoy, dhibaatadaas oo laga dhisayo xarun ay leedahay Rabiiciya ama timaweynta Rabiiciya ee degan meesha la yidhaaho Qudbiga ayaanu ka hadlaynaa. Inamadiisii waxay bilaabeen ilmo Maxamed Rabiic inay ku duulaan Wadaamagoy. Maanta ina Maxamed Rabiic yaa haysta? Axmed Khaliif. Axmed Khaliifow, yaanay kula xumaan, raalli kama nin halkaa in dagaal ka dhaco ama dagaal diimeed inuu ka dhaco. Waxaanu kaloo sheegaynaa markii la isku qabtay Rabiiciyo waxay dabada gelisay dowladda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi qasab baa lagu dhisayaa. Dee wasiirka arrimaha gudahana asagu arrintaa mabale, wasaarad kalaa xukunta. Diintii awqaafta yaa xukunta. Wasaaraddaasu horaa meesha laysuu qabtadoo way joojisay. Wasiirka iminka jooga wasiirkii ka horreeyey wuu joojiyey, qoraalkaasuu sameeyey inaan meeshaa laga dhisi karin. Qoraalkuu sameeyey wakaa 2016kiibuu waraaqdaa qoray, masaaj lagama dhisi kariye buu yidhi, xarunna lagama dhisi karo. Sidaasay aqbaleen. Laba kacdoon dambay sameeyeen, hadday weerar soo qaadeen, waxay yidhaaheen waa laga dhisayaa. Wasiirka daakhiligaa yidhi waa qasab, waa la dhisayaa. Ciidamuu adeegsaday, waxaa lagu xidhxidhay waayeelkii halkaa joogay ee yidhi war naga joojiya xaruntaa. Lama aqbalin. Maatooyinkii iyo wixiina waa lagu dhex dhacay. Waxaa la xidhay dad 60 qof gaadha yaa lagu xidhxidhay halkaa. Haddii dagaal diimeed ka dhaco oo wax laga qaban waayo oo dowladdu wax ka qaban weydo oo madaxweynuhu wax ka qaban waayo, hadhow annaka cuqaal ahaan nalooma yeedho.
Reer Wadaamago ama Soolomado baa idin dejiyey, nabadgelyaad ku taalleen oo laydinku dhaqaalaynay. Hadday idinku fillaan weydey, idinkoo deegaan badan intii laydin dejiyey ku darsaday, hadday idinku fillaan weydo, xumaan baa idinku fillaan doonta. Waad u diyaargaroobaysaan. Bal iska daa Wadaamo Gooyo, qudbileedaan ooli doonin, waa la isugu imanaya. Idinka intaasaan idin leeyahay, haddii samaantii iyo wada oolaanshihii iyo deris wanaaggii iyo walaalnimadii idinku fillaan weydey. Ina Kaahine oray baan leeyahay, nin colaadinaya Soolomadow baa tahay. Dana badan oo Soolomadow baa ku soo galay, wax badan baan kuu tirinaya kan ka horreeyey, wax badan baan kuu tirinaynaa, ma aha tanoo keliya. Colaad Soolomadow baad qaadatee, waxaad ka hesho waxbaa naga siin, annana colaad aad adigaa baanu qaadanaynaa, waxbaa naga siin waxaad ka heshaad leedahay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, mudane, iyo dowladda xukuumadda inteeda kale, Wadaamagoo rabshad baa ka taagay. Rabshadaana ina Kaahin baa bilaabay. Nimanka aanu deriska nahay 2016 ayaa laga joojiyey deegaanka intay hindiseen oo la isku afgaran waayey. Wasiirkii hore diintii awqaaftaa joojiyey, Sheekh Khaliil. Qoraalku sameeye waa kuwan. Markii iminka dagaalkan weerarkan dambe yimi iyo rogaal celintani, wasiirka diintii awqaafta cusub ee iminkana wuu joojiyey. Ina Kaahin isagaa laabta u tuntay. Deegaanuu leeyahay hadduu geynayo, anaa khasab ku dejinaya buu Soolmada uu ku gumaynaya. Maraashaarka dee dowladda iyo ciidanka dowladda iyo kursiga uu fadhiyo wayo ku maanta ugu hanjabaya. Mudane madaxweyne, wax ka qabaanu ku leenaha arrintaa. Arrin foolxun baa ka soo socota. Waa codsi adiga xukuumaddaada kale.
Waxaannu leenahay oo aanu dowladda Somaliland u sheegaynaa oo wasiirkaa Maxamed Kaahin u sheegaynaa oo kaa maanta waxaan laysku hayaa ee aanu leenahay waxa weye waa diiniyan wey ee geedka loo soo fuulaya iyo degaanba. Wasiirkaa diintii waqaaftee maanta hal jooga, kii kaa horreeyey wakaasoo waraaqaha oo kaa ka soo saaray waa saxiixiisii.
Maanta arrintanina adigay ku qusaysaa. Waxaannu leenahay ha la soo gaadho arrinkaa, gacanta ha la soo geliyo. Haddii la soo gelin waayo, maanta laga gaabsado, annaga hadhowba nolooma yeedho.
Waxaanu kaga hadlaynaa shirkan jaraa'id dhacdada maaragtay cidba iyo dowlad iyo shacabba qofba inay ku leegtahayba Wadaamago taalla ee dhibta ah ee maxay ahayd toy deriskii 80-ka sano wada deganaa isku soo duulay ayaa shirkan jaraa'id isu keentay saddexdii Solomadow oo u dhan dibad iyo gudo meel kastoo ay joogto. Waxay Solomadow maanta isha ku haysaa dhacdada halkaa ka taalla Wadaamago ayay isha ku haysaa. Sidaa ay cuqaashii iga horreysay u sheegeen, waxa aanu gudbinaynaa rabiiciya ama wadaaddadaa 80-ka sano aanu deriska ahayn. Waxa fariintaan u gudbinaynaa waxaa weeye, Axmed Khaliifow, Daahirow, maxay ahayd tooy arrintaa maanta aa ku jirtaan iyo tii aabbihiin ku talin jiray iyo maanta tirada aa ku la-eg tihiin iyo 150-ka mayl ee aa haysataan, ma waxbaa ka garan weydiin? Waxaannu idin leenahay waa anagii idiin nimi, waynu ballannay, waxaa nala ballanteen, ballankii iyo muddadii way dhammaatay.
Cuqaashii haddaannu nahay beesha Solomadow, gurigaa Wadaamagoo laga dhisayaa muddoba arrintiisu waa taagnayd, waanaanu maqlayn, laakiin annagu waxaanu leenahay ha la joojiyo, layskuma raacsane. Balaayo dee waxay leedahay meel laga hor joogsado ee meel laga daba tago ma laha, waa la hor joogsadaa balaayada.
Madaxweyne, halkaa hawsha taallaa Wadaamago ee laga wado ololaha lagu dhisaya xarunta waxay u baahan tahay haki bay u baahan tahay. Madaxweynena, aday hawshaasi ku taallaa, hawsha nabadgelyada ee dalku adaa ka mas-uula. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, adaa ka mas-uula, akhriya dumar lagaala xisaabtamaya. Wasiirkana, wasiir dee deegaankaa tahay, waxaan adag wasiir ku leeyahay, wasiirkii reerkaa tahay, adigiyo kuwa kalebe wixii fal xun baa laaga baahan inaad wax ka qabato, inaad fidmo abuurto. Waxa la sheegayo waa fidme, fidmay u horraysaa, fidme inaad abuurto maaha.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.